Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya bartamaha magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, waa Isniin, waana 2da Disembar, sanadkuna waa 2024. Waxa aan rajaynayaa guud ahaan ummadda Islaamku meel ay joogtaba inay nabad iyo caafimaad ku joogto. Si gaara waxaan reer Somaliland ugu ducaynayaa mar walba in Ilaahay cadowgooda sabab la'aanta ugu jahaysan Ilaahay inuu ka qabto, shacabkana Ilaahay u hiiliyo. Bulshada reer Somaliland waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa, walaalayaal, adduunku iyo dalweynayaasha adduunku waxaa jira wax ay ilaashadaan oo ay ka midaysan yihiin, waana shayga la yidhaaho qarannimada iyo waddaniyadda in la ilaaliyo. Shacabka walaalaha ee waxaan leeyahay, mucaarad iyo muxaafidba, runtii xaalado adagna waynu soo marnay, kuwo ka sii adagna waxaad mooddaa iminka inay inagu jahaysan yihiin. Waxaad mooddaa Soomaali inaanay waxba inoola hadhin ee ay sukeen qaawisay. Waxaad mooddaa in laga faa'iidaysanayo dadka jilicsan ee u jilicsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad mooddaa in ay naga soo dhex baxeen dad ay ku yar tahay lexejeclada Somaliland. Sidaas darteed mar walba waxaan idinku boorinayaa, walaalayaal, markaan duruufaha inagu xeeran arkay, marka aan runtii dadka ay waddaniyaddu la sahlan tahay iyo qarannimadu la sahlan tahay aan eegay, markaan arkay dad baahan oo hungurigooda loo isticmaali karo inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland duminteeda ka qayb qaataan aan arkay, waxaan jecelahay inaan idinku dhiirigeliyo ama aan mar walba idinku baraarujiyo in qaranka gudo iyo dabadba duulaan lagaga yahay. Muhiimaddu maaha qaranka gudaha in qori looga qaato ama aad dee iska eegto cid dagaal caddaan ah kugula jirta, laakiin gudaha waxaa loo samaystay iminka dad fuliya mabaadi'da cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo samaystay dad qarannimadeenna iyo jiritaankeenna Jamhuuriyadda Somaliland dhaafsiisanaya adduun maalmo lagu noolaado. Waxa muuqata in cadowgeennu dhinac walba uu inooga soo isticmaalayo isla dadkeennii. Qodobka qura ee aynu maanta cadowga ugu jilicnay na ay tahay iyadoo dadkeennii qaar ay ka tagtay lexejeclada waddaniyadeed iyo lexejeclada Somaliland, laakiin ay ka doorteen adduun ay maalmo ku noolaadaan, taasoo muuqata inay iska indhatireen jihaadkii dalkan loo soo galay, muuqata inay iska indhatireen intii naf loo waayey iyo intii maal inooga burburtayba. Waxaynu soo marnay wakhti muwaadinka reer Somaliland ee damqanaya uu naftiisa, maalkiisa iyo dhiiggiisaba uu u horo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaynu joognaa maanta iyadoo qarankeenii 34 jirsaday, iyadoo aynu guulaha kuwii ugu waaweynaa adduunka ka gaadhnay, in dad la rabay inay qarankan naftooda iyo dhiiggooda iyo hantidoodaba u huraan ay ku beddesheen inay burburiyaan hanti ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ka qaataan. Arrintaasi feejignaan fara badan bay u baahan tahay, arrintaasi digtooni fara badan bay u baahan tahay, arrintaasi qaranka oo lagu ilaaliya u baahan tahay. Maanta ma dhayalsan karno waxyaabaha aynu arkayno oo ay kow ka tahay dalkii inoo muujiyey cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland sannadkaa socda ilaa January laga soo bilaabo ilaa iyo maanta la dagaalamayey jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu arkaynay, in maanta dad u sacabtumayaan oo la xafladaynayaan, oo weliba Ismaaciil Cumar Geellana uu caalamka u tusayo inuu Somaliland yacni haysto dad uu yuusgareeyo oo isticmaalo oo la burburiya. Waa nasiib darro. Waxay ahayd innaga oo dibadda ka joogna in siyaasad kastoo xukuumadeed way isbeddeshaa, oo dal aanay aynaan hore saaxiib ula ahaynna saaxiib bay inooga samaysaa, dal aynu la saaxiib ahayna waa laga yaaba inay siyaasaddeeda diiddo. Marka xukuumadda isbeddelaa dhib ma laha haddii qarannimada daacad laga yahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah Jabuuti oo aan marnaba inaga qarsanin halka ay ka taagan tahay inaynu aqoonsi caalamiya hello, in sidaa loo baashiro ayaa qalbadda shacabka reer Somaliland jebisay. Waxay ahayd in ay salka u dhigaan, waxay ahayd inay Jabuuti kula xisaabtamaan wixii ay samaynaysay sannadkaa laga soo bilaabo January 2024. Marka ay meel ku tiiriso ee ay raalligelin ka bixiso, in saaxiibtinimo dambe haddii lala yeelanayo laga fekero ayay ahayd. Laakiin cadowgaaga uu waxaa kugu samaynaya adu intaad halkiisa ugu tagto inaad ku baashirto oo la baadhido oo la qososho oo caalamka u tusto inuu kaa adkaaday waa nasiib darro. Waxaannu leenahay shacabka reer Somaliland, waa aragtaan duruufaha idinku xeeran, mas-uuliyadda idin saaranina waa inaad qaranka ilaashataan. Qarankiina cadow baa lagu yahay, cadowgiina dhexdaadaa laga samaysta. Marka waxaa inoo ballan ah inaynu kuwa cadowga u adeegaya, kuwa qarannimadeenna lugoynaya, kuwa inay hagardaamaynaya, kuwa cadowga inoo hoosaasinaya, kuwa cadowgeenna ka farxinaya, inaynu iyaga dhabarka ka jebinno si aanay mar dambe hagardaamada noocaasa inoogula imanin, insha Allah. Walaalayaal, qaranka aan ilaashanno. Walaalayaal, jiritaanka aan ilaashanno. Walaalayaal, wax inoo muhiima oo aynu ilaashannaa waa inuu ina jiraa oo inaga go'an yahay, taasoo ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wax allaaliya wixii kale ha lagu kala duwanaado, wax ceeba maaha. Madaxweynaha la doortay waxaanu leenahay, bilaa caleeg qaranka iyaga dayac baa ka muuqda. Bilaa caleeg cadow noo soo qoslayaa noo muuqda. Bilaa caleeg cadow aanaan hore noogu badheeray oo maanta haddana u haysta inuu gacanta nagu dhigay baa noo muuqda. Wax ka dheh, wax ka dheh. Maalintaad xilka la wareegto, shacabka reer Somaliland oo dhan waxay sugayaan khudbaddaada. Waxaa xalayto ilaa habeen hore aan wada hadlaynay xubnihii extreme-ka Kulmiye ugu xoogga weynaa, maantana mucaaradadda meel adag ka taagan. Wallaahi ragga qaarkii waxay igu yidhaahdeen, waxaynu sugaynaa khudbadda maalintuu xilka la wareego madaxweynuhu. Hadduu yidhaahdo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland iyo jihadii aanu ku jihaysnayn halkii ay taagnayd baan ka wadayaa, shacabka reer Somalilandna waxaan u ballan qaadayaa inaan cadow kasta oo Somaliland leedahay dhabarka ka jabiyo oo aanan la saaxiibin oo aanan waxba ku darsanin. Waxaynu kula shaqaynaynaa mucaarado deggan oo ah keliya sidii aynu waxa uu khaldana u sixi lahayn, waxa uu maxaa la yidhahda shacabka khaldana ugu muujin lahayn, hoggaanka iyo maxaa la yidhahdaa madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland xisbi ahaan aynu ugu soo noqon lahayn. Intaa ayay ballan qaadeen. Waxaa la sugaa waa madaxweynuhu maalintuu xilka la wareego bal waxa uu bulshada ku yidhaahdo. Maanta waxaannu aragnaa qaar badanoo magaciisa huwan, qaar badanoo xisbigiisa magaciisa huwan, qaar badanoo mucaarad hore sheeganaya iminkana muxaafid, inay durba shacabkii reer Somaliland niyaddana ka jabiyeen, cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna ay baashirayaan, iyadoo duruufaha adag inagu xeeran yihiin. Sidaa darteed waxaannu sugnaa madaxweynaha oo wax ka yidhaahda arrimaha iyo shacabka reer Somaliland oo indhaha ku haya cadowgooda iyo cadow kalkaalkooda. Daawadayaal, waa idaacaddeenni gelin dambe ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa bartamaha magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Weli waxaynu ku guda jirnaa faallooyinka iyo wargelinta shacabka reer Somaliland ay cadowgooda il dheer isagaga eegi lahaayeen. Intaan mar kale kulmi doonna, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha iyo is arag dambe oo xiise leh.